Haddaan wax yar ka idhaahdo arrimaha waddanku guud ahaan uu ku sugan yahay, gaar ahaan geeska, gaar ahaan Somaliland, waxaan doonayaa in yar ka idhaahdo wax yar iftiimiyo. Waxaa jirta oo warbaahinta ka arkaynay in doorashooyinkii Somaliland ay muddo dhaaf ku jirto, xisbiyaduna runtii ay aad uga hadlayeen, gaar ahaan xisbiga Waddani uu had iyo jeer gorgortan aan sal iyo raadtoona lahayn iyo cagajiid uu doorashada ku wado ay u muuqato. Somaliland waxaan quraateen iibinaynaana waddankanaynu nahay waxa weeyaan doorashada inay wakhtigii loogu talagalay qabsoonto. Waxaynu geeska Afrika oo ahayn role model, wax iftiin soo baxayo oo ay ku daydaan dhammaan geeska oo ay naga daydaan qiyaas ay qaataan bay ahayd. Ma aha qurahaata inay caalamku inoogu soo joogsanayaan, laakiin waa waxa inagu aynu isku maamulayna ku kala soconnay waa doorashooyinku inuu waddanka ka qabsoomaan. Haddii doorashadu markasti dib loo dhacdo oo la riixo oo xisbiyadu mucaaridkii ay muddi muddi ku taag ka dhigaan oo dib u riixid ka dhigaan, taasi waxay dhib u keenaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inayna ku fikiraan si madax bannaan bay ahayd, inay horumar ka samaynay ahayd. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad xisbiga Waddani gaar ahaan inuu ku soo dhowaado xaqiiqda waddanka jirta, uu kala shaqeeyo xisbiyada qaranka siday doorasho u qabsoomi lahayd. Inta haddaan halkaa ka idhaahdo arrinka guud ee kale eedna taagan ee Soomaaliya, ergiga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya laga cayliyey, fudaydkii dee maamulka koonfureed ee Farmaajo uu xukumaay awalba uu kula dhaqmayay Somaliland iyo caburuntii uu ku hayay unbay tana la mid tahay iyo diktaateernimadii unbay muujinaysaa. Waxaan leeyahay UN-tu gaar ha u eegto Somaliland, ha ku soo dhowaato Somaliland, indho gaarana ha nagu eegto. Waxaa Soomaaliya ku samaysayna waa wax maamulka Xamar ku eeg, muujinaysana fudaydkoogii iyo madaxadiigoogii awalba ay qabeen.